Waxaad u baahan tahay inaad hesho macallin qur-aanka ku xifdisiiya, waa kow. Marka labaadna waxaad u baahan tahay firaaqo, inaad firaaqo u hesho qur-aanka xifdigiisa. Marka saddexaadna waxaad u baahan tahay dadaal. Marka afaraadna waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay kaashato ood Ilaahay weydiisato inuu qur-aanka xifdigiisa kuu fududeeyo. Inta haddaad isla hesho, insha Allahu tacaala, qur-aanka waad xifdin, wakhtigay kugu qaadataba. Mana laha qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisu da' ma laha. Soomaalida waxaynu naqaanaa ruux hadduu waxoogaa yara da' noqdo wuxuu yidhahdaa maskaxdaydu waa daashay, waxba hadda ma qaban karto. Wax ka jira male. Aniga hadda waxaa deris la ahayd waa dhowey islaan 70 jir ah, 70 sanay jirta. Subaxdii ilmuhu markay dugsiga soo aadaan bay iyaduna dugsiga soo aadaa, kitaabkeeday soo qaadataa. Alif baa looga bilaabay, say u socotay, waa 70 iyo siyaada jirtaa, say u waday u waday u waday, qur-aankii way khatimtay. Qur-aankii markay khatimtay bay hadda waxay bilowday tafsiirkiisa. Mar dhow waxaan u malayn haddii Ilaahay nafta ku simo inay mufasirad noqon doonto. Ya marka wax jir wax la oday baan ahay oo qur-aan ma qaban karo, iyo habar baan ahay oo qur-aan ma qaban karo, sheekada waa lasoo afmeeray, wax ka jira male. Ya ruuxu hadduu dadaalo wuxuusan qaban karin male. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaan odayaasha iyo habraha la geeyey Yurub iyo Maraykanka la geeyey, markii la yidhaahdo ilaa aada luqadda barataan baasboortka laydin siin maayo, odaygii 70 jirka ahaa waxaad arki uri isagoo af Swedish ku hadlahay oo fushfaashta ku hahay. Shalay markuu meesha joogayna wuxuu lahaa qur-aan ma baran karo. Marka wax ka jira male. Ruuxu wuxuu ku dadaalo wuu baran karaa, maskaxduna way qaban kartaa, laakiin waxay u baahan tahay qasad iyo dadaal bay u baahan tahay. Jazakum Allahu khayr wabaarak.